Ninkan horta maa loo labiso marka uu madaxweyne yahay? Maa loo labiso sida madaxda caalamka loogu labiso? Ninkanaad moodo un dameer la heriyeeyey muxuu yahay? Waxaa wax lala yaaba ah, madaxdaad ogeyd baynu lahayn ee United Nationka hadday tegi. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Khayre khudbadihiisii dhegayso siduu u hadli jiray. Prime minister hadla Khayraa u dambeeyey, madaxweyne sharaflana Farmaajaa u dambeeyey. Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta ka xun Xasan oo rajo ka sugaysa. Waxaa ka sii xun Xasan Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyo kalaabta Villa Soomaaliya ku jirta. Soomaali waxaan u sheegayaa, Xasan shaqada uu wado baarlamaankaa u dhiibay oo u diray. Baarlamaanka ha la qabsado, arrintu meelaynan jirin yaan la aadin. Baarlamaanku shacabka Soomaaliyeed buu wakiil ka yahay. Xasanna wakiilkii Soomaaliyeed baa dirsaday. Yacni maanta waxaa wax laga naxa ah in maanta la yidhaahdo 700 ciidan aan ka yarayn ayaa loo daabulayaa Xamar oo ku bahdilan Kenya. Caawa qaar Kenya joogaan, qaar baa Raaskaambooni galata laga soo qaaday, Langata xero ciidan baa la keenay, hubkii oo dhan waxaa lagaga xareeyey diyaaradda hoosteeda. Yacni raganimadii Soomaaliyeed, haybadii Soomaaliyeed, islaamnimadii Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliyeed, baddii Soomaaliyeed, yacni mur'adii oo dhan baa jabtay labadaa howlood. Marka waxaan leeyahay SSC, dulli ha u laabanina, dulmiga dhexdiinna ha joojiya, dulmiga deriskiinana joojiya. Wiilka Isaaq ka dhinta, wiilka Isaaqee dhinta qoys Dhulbahantuu ka dhimanayaa. Wiilka Dhulbahante ama Warsangeli ee dhintana qoys Isaaquu ka dhimanaya. Labada qabiil ee Soomaali isugu xigta weeyaan. Oodi ab ka dhow baa la yidhi, oodi ab ka dhow. Waxa weeyaan Soomaalidu, eeg, Soomaalidu qabiilka way u dagaalami, balse hooyadood oo Ilaahay waxaad aragteen oo karaamo iyo nicmo ah uu siiyeyna duulaan baa lagu yahay. Nin waliba abtigii buu duulaan ku yahay. Abti miyuunan hooye ahayn? Wiil aabba loo waayey abtima loo waayey bay Soomaalidu tidhaahdaa. Sayidkii Sayid Cabdiraxmaan ahaa baa salaan kaaga sidaa, SMC oo dhanna salaan uga sidaa. Sayidkii wuxuu aaday dowlad deegaankii Soomaalida, gobolkii Faafan buu joogaa, degmooyinkii buu tegey, documentary buu soo diyaarinayaa. Aadna waa idiin soo salaamayey. Wasalaamu calaykum. Wixii su'aalay weydii.
Waay, Sayid Cabdiraxmaan, maasha Allah. Ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed way jecel yihiin, cimrigiisa Allah dheereeyo, safarkan Allah u fududeeyo. Ma arkayse salaantaasi shacabka way kaa dhegaysteen, wayna kaa guddoomayaan. Annagana haddaan nahay SMC waxa weeye waanu ka guddoonnay insha Allahu tacaala. Documentarygana waa sugi doonaa dhulkaasi quruxda badan ee Soomaaliyeed, ma arkayse inuu nala soo wadaago. Su-aal haddaan ku weydiiyo, qaaqlayaashii tiimka Damuljadiid xaggey joogaan mar haddii Xasan Itoobiyaanka uu la kulmo? Hayese aqoon-yahan Muxsin oo soo qaban doonaa.
Waxay joogaan horta afkiibaa juuqda gabay, balse munaafaqu meeluu ka baxa ma waayo. Waxay leeyihiin ciidamada waxaa jebiyey kuwii afka duubnaabaa soo galayoo waa lala hadlayoo turaayaa lagula hadlayoo waxaa lagu yidhi dib u baxa oo saas amar baa la siiyey oo ka baxaa la yidhi, khasaaruhu intuu badan lahaa baa la yidhi, waxaasaa la yidhi. 100 wiil ka badanna meeshay ku dhimatay, 200 ka badanna waa dhaawac. Rasuulku wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala: man qatala mu'minan waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'u jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayad kalena waxay ahayd oo suuratu Maa'ide ku jirtay, waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican. Qofkii qof dilana isagoo adduunkoo dhan dilay buu la mid yahay. 200 oo wiil baa dhimashiya dhaawac ka badan ah oo qoysaskii Soomaaliyeed ah oo ilmo abti iyo ilmo adeer iyo walaale iyo ehel iyo qaraaba ah. Haddana waxaa la leeyahay xeelad dagaal baan ciidanka ee Kenya u gala nidhi. Gelidda Kenya Bahdil ka badan miyaa jira? Ee ta kale waxay leeyihiin maye madaxweynuhu heshiis taariikha buu soo galayoo saldhig military kuma jire, dekedaha inay isticmaasho ganacsiga laysu furo ayay ka hadlayaan. Oo markii Farmaajo uu heshiiskii caalamiga ahaa uu yidhi afar dekedood baa laydinka kiraynayaa oo ganacsiga ah, haa, Itoobiyuu tegey, dhulkii buu iibsaday, badii buu iibsaday, saasay lahaayeen. Ilaahay baa waxa weeyaan, Ilaahay baa kuwanina baray. Waxa weeyaan firaaru min ashirki waqacu weeyaan. Waxa weeyaan waa afcaal yuhuudeedun bay leeyihiin. Fi taariikh Xasan wakhtigiisii hore iyo wakhtiganuu joogo waa safar uun. Dhul uu booba aragnay, daduu barakiciya aragnay, iskuuluu dhisayaa arkay, isbitaal uu dhisayaa arkay, MCH uu dhisayaa arkay, waddo uu dhisayaa arkay, guri uu dhisayaa arkay, wasaaraduu dhisayaa arkay, xero ciidan uu dhisayaa arkay. Balse ciidamada intuu qaado uu meel erigo'ana oo bilaa istaraatiijiyada uu dejiyo oo 3 wiig 21 maalmood markay meeshaa joogaan buu afarta dhinac ka dabsaaraa. Dagaalka dhan ee Jubbaland ka dhacay waxaad mooddaa Netanyahu oo Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf raadinaya. Kii yaraayee Fanax ahaayeen anigoo adeerka u ahaa yaa taniyo Puntland, taniyo Jubbaland yaa waxaa la leeyahay Fanax wuu dhintay, Fanax baan dillay, Fanax baan Fanax. Imise Fanax baa dhimatay? 200 baa dhimatay oo wiil oo Soomaaliyeed oo reer walba leh. Muxuu Fanax kaga fiican yahay kuwan dhimanaya? Kuwa dhaawaca muxuu kaga fiican yahay? Fanaxse goormuu Yaxya Sinwaar oo Netanyahu raadinaya iyo Maxamed Dayf uu raadinayo uu Fanax noqday? Waxaa la yaabaa labaa 30 in ka badan baa dhimashiya dhaawac ah oo qudub oo ciidanka Jubbaland ah. Taniyo Puntland, taniyo Jubbaland, taniyo caalamka Fanaxowdaasaa la hayaa. Xamsow lama laha, Ciraaqiyow lama laha, Khaalidow lama laha, kuwii Kuumade, kuwii Maxamed Subeer, kuwii reer Cabdille, kuwii kama hadlayaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ciidanka halkaa joogay ciidan Soomaaliyeed buu ahaa. Maxaa Fanax tuka cambaarla ka dhigay? Goor Muuse Fanax noqday Netanyahu oo raadinaya Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf? Waa su-aashaan Soomaalida weydiinayo. 200 oo wiiloo Soomaaliyeed baa dhimashiya dhaawaca. Muxuu Fanax kaga duwan yahay? Waxaa wax lala yaabaa, ma Fanax baa col lala ahaa mise Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa col lala ahaa? Fanax sow askari ee gaashaanla dhexo ahoo ciidanka qaadoo amar la siiyey ma ah? Maa ra'iisul wasaare luga dheere laga hadlo? Maa Xasan laga hadlo? Maa ka taliyaha Gorgor laga hadlo? Maa ka ciidamada lugta laga hadlo? Maa ka kale ee laga hadlo? Isagu mabuunan hadlin, waxba muunan samaynin. Ciidankiisiina markuu arkay inuu jabayo ayuu ciidankii khibrad yuu badbaadiyey oo uu dib ula baxay. Waxaa wax lala yaabaa, waxaa wax lala yaabaa, kuwani Ilaahay baa ina baray, aayadaha iyo axaadiista ayaa inoo sheegaya waxa ay yihiin. Waxaa wax lala yaabaa, bishii Abril 2017-kii ayaa gabadh baa waxay ku foolatay Balcad, dabadeetana Xamar baa loo soo qaaday. 8-dii sane ee markaa ka horreysayna laba madaxweyne oo Abgaala ayaa joogay Villa Soomaaliya. Isbitaalkii dowladdii Soomaaliyeed garoon kubadda lagu ciyaaraa laga dhigay, xataa seeskiina ma arkaysid. Gabadhii markay dhimatay ee miidiyuhu Universal TV ay soo bandhigeen, isla 48 hours ayaa golihii wasiirada ee Farmaajo waxay ansixiyeen in la dhisay isbitaalkii Balcad. 9 sano laba madaxweyne oo Abgaalahoo joogayna Balcad maynan u dhisin. Waxaana la leeyahay Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa ka Maxamed ow soo bax, kana ow soo bax. Kan aad moodo in uu khaniis yahay oo fara laga hayo ama uu hoostees yahay ee afduuban ee maafiyada u afduuban ee dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo wax walba dumiyey, ju looma odhan karo. Hadda ju Tii bisha Allaha igu rido, 550, 580 wiil baa ii diyaar, fayladaa ugu galahayaa. Xagee ku dambaysay? Xagee quuqdii ku dambaysay? Mirinaaya away? Away Muuse Suudi? Away? Midda kale, mar kasta oo uu dhagarta diyaariyana waa dhoofaa. Kuwaasi waxa weeyaan qaatalahumullah, Ilaahay ha laayo.
Waay.
Yacni Wiilka ugu badan.
Maxamuud Faaraxow. Maxamuud Faaraxow, su-aal haddaan ku weydiiyo, Raxaweyn iyo Lafta Garan Etoobiya rabnaa ay dhaheen, waa wiciladii Itoobiyaanka, khaa'iniin weeye, xagay ku dambaysay? Xasan Sookan gacanta dhunkanaya hadda.
Walaal waxay ku dambaysay, Nebi Maxamed baa salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee masaakiinta xajka tegi jiray, markaasuu odhan jiray: "Yaa ayuhannaas, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuuni." Abulahab iyo habartiisa Xamaalatulxadab ahayd ayaa waxay daba odhan jireen: "Waa beenaale, waa midaanu takoorray, waa midaanu kana." Markaasaa wuxuu rasuulku odhan jiray, isagoo dee waalidnimadiisa dhowraya, ileen waalid buu ahaaye, yaa wuxuu leeyahay: "Ana Muxamed, anigu kii la mahadiyey baan ahay." Warkii Abilahab iyo warkii Musaylamatulkadaab iyo warkii Cabdullaahi bini Ubaya bini Salool iyo warkii Yuhuudda ayay ku hadlayeen, iyagaana Etoobiyaana. Waa ka Xasan dhundhunkanaya, Cali Maxamed Geedi baa dhundhunkanayey, Shariif baa dhundhunkanayey, warlordskii baa wada dhundhunkanayey. Waxaad ogeydeen bay ahaayeen. Ilaahay baan idinku dhaariyee, wixii dalka dumiyey ilaa maantana uu u dunsan yahay isku haysta. Feeri taariikh 1990gii ka horreysayna, 1991kii ka horreysayna male, tu ka dambaysana male. Yowmunaa haadaa buu siyaasiga Hawiye wuxuu joogaa aryaa 1991kii aan Daarood ka adkaadnay. Maanta Raaskamboni waxa kaga soo dhacay ma kama hadlayo, wixii shalay kaga dhacay Balanbal iyo Cabuud kama hadlayo. Waxa yani waa maxay? Nimankani Daarood iyo Raxan Weyn bay col leeyihiin, cid kale col lama ah. Waa nimanka hadda ku xisaabtamaya 18kii gobol ee Soomaaliya aan u celinno 1969kii Oktoobar kacaankii ka hor lixdii gobol aan u celinno, oo xuduudihii iyo gobolladii iyo degmooyinkii waa 30 sano oo kale Soomaali ha isgumaado. Maxaa Raxan Weyn? Raxan Weyn waa dad sharaf leh, weligeed Soomaali dhibaato ku keenin ilaa daalin ay sanka ku dhufata mooyaane. Waa dad dimuqraadiya. Hadduu Jabuuti joogo, hadduu joogo maxay ahayday Awdal, hadduu Somaliland joogo, hadduu Puntland joogo, hadduu Nairobi joogo, hadduu Addis Ababa joogo, Soomaali sharaf lahoo xalaal ahoo wanaagsan weeyaan. Car ha la soo helo gabadh Raxan Weyn ahoo si xun u socota. Car ha la soo helo nin Raxan Weyn ahoo si xun u socda. Maxaa ilaalinaya? Dee usratul xayaa ilaalinaysa. Waa ayo waxa walba waxa laga keenaa waa ayo, wax walba waxa laga keenaa waa ayo oo xumaan ah. Maalintii Haashim uu gabdhihii laayey, gabdhihii la dilay, ayaa waxaan idhi ninkaasi laba qolo midun buu noqon doonaa: awalan Ogaadeen, thaaniyan Habargidir. Dhagarta intaa leeg labadaa qolo cid aan ahayn oo samayn kartaa ma jirta baan ku yidhi. Inta kale oo dhan bilow aadminimo iyo islaamnima u diidaysa. Sidii bay noqotay. Waxaa wax lala yaabaa culimada aan ka hadlaynin xumaanta. Hadda waxaan taagannahay 14kii December baan taagannahay. 26kii January gabadhii la gubay ee luulahayd xaggey ku dambaysay? Waxay ku dambaysay wiilka ficil la amray oy laamihii Damjadiid ee amniyaadku ay u direen iyo warkaagiibaa xaqiiqa ah. Shaqo uu Xasan Sheekh Maxamuud u diray ayuu qabtay iyo atbaacdiisii. Waxaad ogeyd baana lagu hadlayey. Ba weligaa Allaha baad aragtay dad leh
Laakiin wiilkaasi xukunka waa lagu ridaa mana la fulinaya, soo kuma dhihin?
Dee see loo fulin? Shaqo loo dirtay buu qabtaye.